Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkan waxa uu leeyahay: waxa aan dukaan ku haystaa meelahan basasku ka baxo meel u dhow. Inta badanna waxaan aragnaa, buu leeyahay, rag iyo dumarka iyagoo basaskii wada raacaya oo kuraastii isku cidhiiriyaya. Marka dadkaasi xukunkoodu muxuu noqonayaa? Weysaduse ma jabaysaa haddii nin iyo gabadhi marka ay kursi wada raacaan oo jidhkoodu istaabto?
Su-aasha ah raggii iyo dumarkii basaska wada fuulayay way isdhex gelayaan, waa arrin weyn taas. Waxay u baahan tahay dadka mas-uuliyiinta inay gacan ku yeeshaan ee madaxda ummadda ah iyo sharkadda gaadiidka ayuu waajibkaasi saaran yahay in raggana qayb loo sameeyo, dumarkana qayb. Shaqada dumarku meel noqoto, ragguna meel. Iskuulka dumarku waa meel, ka ragguna waa meel. Dadku marka ay dumarka iyo ragga la isku sii dhex daaya, waxay sheegaysaa khayra la'aan. Macnaha dadku waa dad aan hinaanso lahayn, waa dad shahaamad iyo ragnimada ku yar tahay. In inan ninku uu raalli ka noqdo inantiisa ama xaaskiisa ama hooyadii inuu nin sidaa cagta uga saaro bowdadeeda, waxay sheegaysaa khayra la'aan iyo xamaasad la'aan bay sheegaysaa. Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay bay dhahaan Soomaalidu. Ficil la'aan looma cadaabina, gaalkiiyo faasiqa ficil la'aan loo cadaabay oo aan ficil lahayn. Marka waa arrimaha ceebta aynu leenahay ayay ka mid tahay. Adduunyada waa macruuf dadka muslimiinta ah qaybo badan oo ka mida basas bay kala leeyihiin rag iyo dumarku. Kuwa iskaga mid dhigaana sida Bakistan oo kale iyo waxaad arkaysaa dumarkuna waa qayb baska, ragguna waa qayb. Weliba iyagu qaybta horey saaraan dumarka si ay usii jeestaan, ila haddii kaleo ay xagga dambe fadhiistaan waa la khawisayaa. Waa dabeecadaha ay leeyihiin bay ka mid tahay. Marka wax la garan kari waaye maaha, laakiin waa raganimada, raganimo xumada inagu dhacdun bay runtii ka mid tahay. Waxba inaan afka dhowrine. Marka taasina ma bannaana. Ikhtilaadka noocaasa ee ninka iyo gabadhu ay asanka fadhiisanayaan way ka sii dareenoo dadkeenna had iyo jeer markay runta sheegno dadka xagga edabta ugu sii liita waxaa ka mida qolyaha gaadiidka, qolyaha jaadka, qolyaha hiliblayaasha, darawaliinta. Been miyaan ku sheegayaa intaa? Dee bacadlayaashan inanta dabada ku dhegayana ku dar, sidii kii la odhan jiray ku tiiriye ayay kuraydeennii maraysaa in hablaheennii aynu ka xishoonayna xijaabnaa qaaliga inagu ahaa ay naaskiiya ku dhegaan xijaabka yidhahdaan kaale qasab ku iibso. Hilibliina wuxuu ku marayaa inuu dhiig ku saydha inantii ama qanjir, darawalkiina inuu ku kaajaabuu ku dhowaanaya. Kii yidhaah raggan iyo dumarkan sidan kala afkaa lagaga boodaya. Orda oo u tagoo waa dadkiinniye wax ka soo qabtoo soo saxa. Wallahu aclam.